Weligay ismaan lahayn jaamacaddan oo dad brofesora wax soo bartay, arday mataqaanaa iyaguna wax baranaya, ayaa qof jaahila intuu soo hor istaago ayuu waxbarashadooda u caayi doonaa, iyaguna ay dhegeysan doonaan, ay sacabka u tumi doonaan. Weligay ismaan lahayn. Bal jaamacaddan Ilahay baa kugu dhaashay, eega bal dadka ka khudbadaynaya, bal muuqaalkan daawo wax yar.
Wax soo saarkooda qaar badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaad social media ku aragteen.
Marka annaga waxaa u baahan nahay waxbarashada dalka update fara badan ay u baahan tahay, ha laga soo guuro waddadii 10-ka sane ee hore. Markii la yidhaahda jaamacadaha Soomaaliya 100% social media dhaama, laakiin jaamacadaha saxda ah ee waxa saxda ah laga barto ee adduunyada social mediaha kuwaas way dhaamaan. Laakiin markii la yidhaahdo jaamacadaha Soomaaliya, in yar markii laga tago jaamacadaha soo tirsama aan 10 gaaraynin, waxaa dhaama 100% social media.
Saad arkaysaan, waa Bilaal Bulshaawi oo lagu soo macsuumay jaamacad magaalada Muqdisho ku taalla. Ma garanayo dee aqoonta loogu yeedhay mise mideeda kale. Soomaalida waxa weye haddaad caan iska tahay ama jaahil ahaw ama waxaa doonta ahaw, waa lasii kaa yeedhaya. Dadka u qudbaday baa lagu leeyahay caan baa tahay. Hadda midh ma qori taqaanid, waxba ma taqaanid, jaahil caadiyaa tahay oo dhaga xidhan, waa lagu yeedhaya, waa lagu sharfaya. Balootaasee wax ka gurta dee. Intuu meesha soo istaagay wax ku leeyahay jaamacaddu, jaamacadaha Soomaaliya haa farshankii hore ay haystaan, farshankii hore, yani khatar khatar, laba luuqadood oo Ingiriisiya isticmaal si khatar lagu moodo. Waa jaahilnimo meeshii ugu dambeysay wey. Ummadda Soomaaliyeed jaamacadahooda iyo dugsiyadooda, adeer, waxay doonaan ha bartaane, iyagaa iska leh. Ama farshan hore haystaan ama mid dambe haystaan, qof kastaaba wuxuu isagu haysto waa inuu ku qanacsanaado. Social mediahanaad ummadda kula talinaysaad leedahay social media ayaan anigu magac iyo maamuus ka sameeyey, social media ayaan mataqaanaaye dhaqaalahayga oo dhan uu iga soo galaa. Social mediana, adeer, dhaqan xumo iyo candhal raadiyo iyo futal ruxo mooyaane wax kale ma yaalaan. Marka xaqiiqda aan kuu sheegno, laakiinse aqoontu waa muhiim weeye. Qofka aqoonta wax baranaya waa qof mataqaanaaye aqoontaadaa ku xakameynaysa. Midda kale, jaamacaddu waxaan idinka sharaf dhac iyo karaamo dhac idinku taha. Haddaaba qof noocan oo kale keenaysaan, dee shahwaha iyo dhifiqna maa kusoo macsuumtaan? Ilaa jaamacadaad kusoo macsuumi doontaan dee hadday idin yimaadaan, dalka idinku yimaadaan, shahwaha iyo dhifiq oo ummad dhan u qudbadinayo, professor isku sheegaya wax soo bartay. Dee ninkan hadda shahwaha iyo wax ma dhaamo, ummad dhan buu wuxuu la soo hor istaagayaa aqoon leh. Jaamacadaha dalka ka jira farshankii hore haystaan, markaasaa sacabka isaga tumaysaa iyadoo wixii nin la caayayo oo la aflagaadeynayo, laidinku gafayo. War ummadda waxaan oran lahaa niyo ummadda dad aqoon leh oo wax soo bartay baa TikTok iyo social media ka buuxo Soomaaliya. Dhalinyaro badan baa jirta baraha bulshada ku jirta oo mataqaanaayey fani ahaan iyo mataqaanaa ugu jirta un mataqaanaayey hobby ahaan oo wax soo bartay oo jaamacada kasoo qalanjabiyey. War dadkaa ummadda ugu kusoo macsuumo oo dood haddaad qabanaysaan, ummad mataqaanaa isleh baa dood loo qabtaa. Haddaad xitaa qof caano magac leh aad doonaysaanna, dad fara badan oo dhalinyaro ah oo wax soo bartay oo jaamacada ka soo baxay oo iskuulla ka soo baxay ayaa badan. Ummadda hor keena dadka noocan oo kale jaahiliinta ah ee social media waxa kala u haysta, ummadda ha horkeenina oo oran lahaa. Waa talo aan siinayo ummadda noocan oo kale ah, ha horkeenina ummadda wax soo bartay, dhalinyarada doonaysa inay maanta wax barato.